Shirgudoonka shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta ku baaqeen shirkii loo ballansanaa inuu ku qabsoomi doono deegaanka Gobqalooca uu yahay xilligii loogu talagalay, iyaga oona ugu baaqay dhammaan dadka kasoo jeeda beelaha dega gobolada galbeedka in ay kasoo qayb galaan, islamarkaasina ballantu ay xilligoogii ay tahay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey habsami socodka u diyaargarowga shirweynahaasi Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo isagu tilmaamay.
Waxaanu halkan doonaynaa inaannu u bayaaminno oo aanu u caddayno dadweynaha beelaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii aanu ku baaqnay ee horeba aanu u shaacinay uu sidiisii yahay una qabsoomayo haddii Alla yidhaahdo. Guddigii qabanqaabada ee howlahaa soo dhammaystiraysay, soo diyaarinaysay ayaa maqan oo ku maqan goobtii shirku uu ka dhacayey ee dooxada Gob. Iyaga ayaana shaacin doona muddada uu qabsoomayo. Imikase waxaan u caddaynaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii uu qabsoomayo, howlihiisii lagu guda jiro, loo diyaargaroobo meel kastoo la jooga sidii loogu soo ambabixi lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Suldaan Baade oo iyagu tilmaamay islamarkaasina ku dheeraaday.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiisannay inuu shirkii qabsoomayo, sideediina u socdo. Runtii marka horena sida u socday, maanta oo bisha 29 ay tahayna ay guddidii qabanqaabada oo guddoomiyahooga hogaaminaya ay joogaan Gob, dhammaystirka hawlihii qabanqaabadu lahaydna ay ku jiraan, dhismayaashii iyo nidaamintii iyo hagaajintii wixii ay ku jiraan. Maantada aan joogna 9-ka bisha ay halkaa joogaan. Faahfaahinta iyo dhammaystirkana guddida qabanqaabada iska leh, laakiin maanta halkan waxaan usoo fadhiisannay inaanu dib u xasuusinno inuu shirkii sidiisa u socdo, inuu shirkii qabsoomayo, cid kasta oo danaynaysaana ay ka soo qayb gasho haddii aan la idhaahdo.
Cid kasta oo gobollada joogto oo Gadabuursiya, cid kasta oo dibadda joogto oo Gadabuursiya, ciddii danaynaysaaba sida hortayba loo sheegay ha ka soo qayb gasho. Wakhtiga qabanqaabada la sheego ha timaado. Nima wuxuu kaga soo qayb geli lahaana hala yimaado haddii la yidhaahdo. Sidaasaan ku shaacinaynaa, ku baaqaynaa in shirkii loo diyaargaroobo, qabanqaabadiina tagtay, imana doonto, gadaal la ka sheegi doonto waqtigu qabsamay.
Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.